Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay Soomaalida, gaar ahaana ragga u guur doonanaya dalka arrimaha badan ku caanka ah ee Morocco. Warbixinteennan waxa aynu ku soo qaadan doonnaa dhammaan xogaha ku saabsan dalka Morocco, sida goobta uu dhaco, taariikhdiisa, qaab nololeedka dadka ku dhaqan, waddamada uu xadka la leeyahay iyo habka ay dadkaasi isu guursadaan, iyo arrimaha kale ee waddankaasi gaarka u ah. Ugu horrayn, dalka Morocco ama Maqrib waa dal dhaca waqooyiga qaaradda Afrika. Waxa uu xad la wadaagaa waddamada Aljeeriya oo bari iyo koonfur kaga beegan, gobolka gooni-goosadka ah ee Saxaraha Galbeed oo koonfur kaga toosan, iyo badaha Atlantika iyo Mediteraneanka oo galbeed iyo waqooyi kaga toosan. Dhanka waqooyi ee dalkani waxaa ku yaalla laba magaalo oo Isbayn ka tirsan, balse ay Morocco aaminsan tahay in ay iyadu leedahay. Bedka Morocco waxa uu dhan yahay 446,300 kilomitir oo iskuweer ah, waxaana dalkan ku yaalla buuro silsilada ah oo aad u dhaadheer, kuwaasi oo ay ka mid yihiin buuraleyda caanka ah ee Atlas. Magaalada caasimadda ah ee dalkani waa Rabaad, oo ah halka hoyga u ah qoyska reer boqor, isla markaasina ay ku yaallaan xarumaha dawladdu. Magaalada dalkani ugu weyn waxaa lagu magacaabaa Kaasabalaanka, waana xarunta dhaqaalaha ee dalka Morocco, isla markaasina ay ku taalla dekedda ugu muhiimsan dalkaasi, halka magaalada Maraakish ee buuraha Atlas saaranna ay caan ku tahay dhinaca dalxiiska, iyada oo sannad walba martigelisa kumanaan dalxiisayaalo oo ka kala yimid daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba. Tirada ku dhaqan Morocco waxaa lagu qiyaasaa 37 milyan oo ruux, kuwaasi oo u badan qoomiyadda dalkaasi aqlabiyadda ka ah ee Barbarka ama Amaasiiqda, kuwaasi oo ah xoolo raacato geela ku dhaqda cidhifyada saxaraha dalka Morocco. 99% dadka reer Morocco waa Muslimiin aaminsan madhabka Maalikiyada oo ah ka ugu badan ee ay haystaan dadka ku dhaqan waqooyiga Afrika. Waxa aana dalkani uu ahaa halkii laga qorsheeyey furashadii dhulkii ay Muslimiintu dhowrka qarni ka telinaysay ee Andalus. Taariikh ahaan, Morocco waxa ay ka mid tahay waddamadii Afrika ee ay soo maamushay boqortooyadii Roomaanku. Marka la eego taariikhda casriga ah, waxaa dalkani sannadkii 1912kii ku habsaday gumaysigii Faransiiska ee duulaanka ku qabsaday badiba dalalka galbeedka iyo waqooyiga qaaradda Afrika, kaasi oo ay xornimadiisa ka qaadatay sannadkii 1956kii oo ahayd xilligii ay reer Yurub ka hayaamayeen qaaraddii ay muddada dheer haysteen. Dhinaca siyaasadda, dalkani waa mid boqortooyo ah, waxaana ka talisa boqortooyada labaad ee ugu cimriga dheer caalamka, iyada oo duubka boqornimo ee wakhti xaadirkanna uu hayo Boqor Maxamedkii lixaad oo xilka qabtay sannadkii 1999kii kadib geeridiis aabbihiis. Sannadkii 2010kii oo ahayd xilligii uu kacdoonka Carabtu ka bilaabmay, waxaa boqortooyada lagu khasbay in ay wax ka beddel ku samayso dastuurkii dalka, iyada oo meeshana laga saaray qaar ka mid ah mas'uuliyiintii xilka haysay. Labadii sanno ee lasoo dhaafay waxaa dalkani ka dhacay laba dhacdo oo isugu jiray farxad iyo murugo, kuwaasi oo kala ahaa midii ay sannadkii 2022kii dhigeen xulka qaranka Morocco ee Libaaxyada Atlas, kuwaasi oo noqday xulkii koowaad ee Afrikaana isla markaasina gaadha ciyaarta semifinalka ee koobka adduunka, halka talabaadna ay tahay dhulgariirkii aadka u xumaa ee sannadkii hore dalkaasi ka dhacay, kaasi oo galaaftay nolosha kumanaan ruux oo ku noolaa agagaarka buuralayda caanka ah ee Atlas. Dhinaca kale, marka aynu eegno Morocco, waxaa la isku guursadaa qaab waafaqsan diinta Islaamka, gaar ahaanna madhabka Maalikiyada ee dalkaasi laga haysto, iyada oo dariiq sharciyana loo maro labada qof ee nolosha ku midoobaya. Balse waxaa jira habab guur oo ay ka mid yihiin guurka loo yaqaano alkawaantirkaasi oo ah Hab la mid ah kii ay Soomaalidu ku dhaqmi jirtay ee dunku xidhashada, iyada oo waalidka gabadha la siinayo yarad loo sii qadimayo, halka qofka laga xoolo qaatayna loo ballan qaadayo in uu heli doono inanta uu dunta ku xidhay marka ay qaangaadho. Sida oo kale waxaa jira guur loo yaqaano guurka iskudhafka, kaasi oo ay isku guursadaan laba qof oo kala jinsiyada, sida inanta dalkaasi u dhalatay iyo wiil dal kale ka yimi. Waxaana guurkaasi u yaalla shuruud aad u badan oo ku tacalluqa qofka dalka ajaanibka ka ah ee guur doontay. Shuruudaha ku xidhan guurka qofka shisheeyaha ah ee dalkaasi la xidhiidhaya waxaa ka mid ah in uu keeno waraaqdii furriinka haddii uu guur hore soo maray, in uu keeno waraaq dembila'aan ah iyo mid caddaynaysa xaaladdiisa caafimaad, in uu keeno baasaboorkiisii oo uu ku soo ladhay afar sawir oo kur ah, in uu yahay ruux muslin ah isla markaasina caddayn loo hayo, in uu yahay ruux dhaqaale haysta isla markaasina ay cad yihiin ilihiisa dhaqaale ee uu ku tiirsan yahay, in uu soo maro safaaradda ama qunsuliyadda matasha waddanka uu dhalashada ka haysto. Bulshada Soomaalida ayaa ka mid ah ajaanibta sannadadii dambe sida weyn dalkaasi xidhiidhka ula noqonaysay, gaar ahaana qurba joogta oo markii hore dalxiis ahaan u tegi jiray, balse hadda calafka dhankaas u doontaa.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa app-ka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.